Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala. Waxaa sameyneynaa maanta rootiga adduunka ya aan caadi ahayn, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa rootiga familka, caruurta, reerka dhan, ilmaha dhan ya aa laga dhisayaa insha Allah. Rootigan ukunaa dabka saaran oo 8 xabe ah ayaa lagu sameyn doonaa. Qudaara inoo jarjaran ayaa lagu sameyn doonaa. Gacalka iska boobinina insha Allah. Waa qasaneynaa, wuu noo qamiirayaa. Rooti qasan wuu ku jiraa. Waxaan haddana mar kale u qasaya waxaa waaye dadka inaysan different yara u dhexeeya qasida ay fahmaan. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa waa oregano ayaan kusoo darsaday iyo leebito. Waxaan waa leebito aan kusoo daray, qamiiriso iyo oregano ayaa kusoo daray insha Allah. Qasida differenka u dhexeeyo ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Rootiyaasha kale ukun iyo caanaan kusoo qasaaye. Rootigan ukun iyo caano laguma qasaayo, waa ujeediin. Waxaan ku daray waa cusbo, waxaan ku daray waa oregano, waxaan ku daray waxa waaye leebito iyo cusbo. Sida hadda ujeedaan waxaan ku darayaa waa wax yar oo toonta shiidan ah ayaa saas ugu bibitinaya insha Allah. Waa toonta shiidan, micnaha qasida ayay ku kala duwan yihiin. Rooti hore iyo rootigan waxay ku kala duwan yihiin qasida. Marka haddaa rootiyadii kala xiiseynayso dib ayaa u booqanaysaa insha Allah. Wax yar sokoraan soo qaadaya siday noogu gaduudato. Sokorta naftirkeeda ha ka badinin, intaasaa ku dareynaa. Marka saas ayay qasida u kala duwan yihiin, saa ii fahmaysaan. Meeshan butter iyo blue baan ka isticmaalayna. Waxaan ka isticmaalaynaa waxyar oo saliid cadeyda caadiga cuntada lagu kariyo. Rootigan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa, waan qasayaa, saas iila socda. Biyo qandac ahaa kusoo shubay ayaan soo qaatay, gacantaa ku qasayaa. Ma rabno rootiga inuu adeeg saa'id noqdo, jileec saa'idna inuu noqdo ma rabno. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Rooti wuu ka buuxaa janalkeyga, laakiin qasidana waa isla qasidi, laakiin differenka u dhexeeya unbaa idinkaga faa'iideynaya, because rooti kasta isku qasid ma noqon karo. Markuu ka duwan yahay qasidina waxyaray ka duwan tahay insha Allah. Wuu adag yahay. Haddana biyaha saasaa la rabaa inaad tartiib tartiib ugu soo darsato insha Allah. Okay waaye hadda, okay waaye. Waxaan rabnaa inuu saas u jilcanaado, jileecaas uu ahaado, laakiin waxaan rabaa inaad soo xasho si fiican insha Allah. Si fiicana u xashaysaa. Muhiimadda qasida hadday kuu toosto rootiga, inta kalena way toosaysaa. Asoosaan u dhegdhegayo maaragta ayaan dhigaynaa insha Allah. Wax yar ii kaadiye marka intaan iska dhexgelinayo si fiican. Saas asoo u jilcan maaragta uu saas kuugu dhegdhegaayo ayaa la rabaa. Marka weelka ka bixineynaa, waxaa dhigaynaa meeshaan. Waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Rootiga markuu saas u jilacsan yahay, saa u qasaysid u qasaysid wuu adkaanayaa, ma fahanteen? Insha Allah indhihiina ku arkaysaan. Labada gacmood ayaa la galayaa. Markaa labada gacmood la galo wuu ku adkaanaa insha Allah. Waxaa rabaa inaad fahantaan wixii aad ka faa'iidaanne aada uga faa'iideysaan walaalihiina kaleeto insha Allah.
Saas lee u qasaysaa, wuu adkaanaa, ma fahanteen? Asaa adkaanayo because haddaa hadda kaamirada jaro ma fahmaysaan. Waxaa leedihin Shukri buray kusoo dartay. Anna waxaa diidanahay inaa fahantaan qorshaha meesha ku jiraan, rabaa inaa fahantaan oodan isdhihin Shukri biyihii kusoo dartay, maxay kusoo dartay, buray kusoo adkaysay. Macnaha burka markuu jilcan yahay haddaa saas u isticmaashid wuu kuu adkaanaa. Waa fahantaa umaleynaa. Saliid xataa maan marsanin, muujeediino, laakiin gadaalaan ka isticmaalaynaa saliidda, hadda ma aha. Ila daawada le. Laakiin meesha aa ku qasaysa meel fiican oo nadiifa ha ku ahaato. Rootiga qasida ayay ku kala duwan tahay. Rootigu wuu qasan yahay, wuu ku jira. Haddaa idin dhihi lahaa oo asoo qasan idin tusi lahaa ma fahmi lahayn. Marka mar walbana waxaan jeclaa inaa i fahantaan aan rajeynaa. Mar walba waxaan ku dadaalaa inaa i fahantaan. Hadda sida hore iyo hadda inuusan isku mid ahayn waa dareemeysaa. Awal aadu iigu dhegdhegaayay, hadda waa ujeediin, laakiin marka saas unbaa kusoo wadaysaa. Marka weelkaa saliid yar marsanee waa ku ridaysaa saliidda. Marka haddaa u baahan tahay sidii uu weelka kaaga dhegin. Insha Allah waa dabooleynaa markii uu noo qamiiro iyo diyaarintiisa. Ukun oo 8 xabe ah ayaa jalamada iigu saaran, waxaa iigu karkaraya biyo, ma fahanteen? Intan waxaan ku haysanaa qudaar. Waxaan u maleynaa inaan isla fahnay insha Allah. Qudaara ii jarjaran ayaan haystaa, hadhow ayaa arki doontaan markii aan kusoo daraayo. Haddana waa ujeediin waxa ka muuqmuuqdo waa origaanadii. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Markii uu soo qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa, mar labaad ayaan qasaynaa, ayaan dhigaynaa haddana. Saas iila socda insha Allah. Wixii aan ku dareynay iyo wixii qudaarana markaasaa ka faa'iidaysaan insha Allah. Waa kusoo laabtay, saasuu u qamiiray, waa ujeediin. Haddana waa xashiinaa. Saasaa la rabaa inuu soofti kuugu noqdo, ma fahanteen? Haddii uu maxaa la lahaa uu jilcan uu adeeg yahay, micnaheeda rootigaaga soofti ma noqonaayo, waa inuu jilcan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Si fiicana ugu jeedaana u maleynaa. Mar labaadaa rabaa inaa xasho, saas iila socda. Mar labaadaa rabaa inaa qasayaa akhyaarey, insha Allah ila socda. Wax badanaa ka faa'iideysaan insha Allah, ka faa'iideysi wacan ininkane. Ukunta laakiin hadda kuma dareeno, hadda uma baahnin ukunta, hadhow ayaa u baahannahay. Marka insha Allah Reerka iyo guriga ha looga faa'iideeyo. Hal wax markaa qofka walaalkaa ka faa'iidid, walaalkaaga kalena uga faa'iideey. Marka insha Allah waa qaseynaa haddana. Marka waxaan sameyneynaa, waa ku qaseynaa, waa ku rifaaqeynaa, waa dhexgelineynaa cagaarkii wixii dhan. Haddana wuu jilcaa, haddana waa xasheynaa, si fiicana u qaseynaa. Ad waxaa la rabaa alcamuum inaad ka shaqaysiin insha Allah. Waa u xeedxeedanaa iyo kaadiya. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa inuu mar kale kusoo qamiiro. Dhexda ka gelineynaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhex gelisid insha Allah, oo kasoo saartid haddana rootigiiyo is haysto. Annaga qudaartu way qoyan tahay, ma fahanteen? Haddana way jilcinaysaa. Haddana markuu soo qamiiro maxay noqonee? Inuu sii jilco. Marka saasaa ka wadaa insha Allah, waa i fahmaysaan. Meesha aa ku qasaysana nadiifso insha Allah. Kadib wuu noo soo qamiiraa. Markuu noo soo qamiiro ah haddana hadda wuxuu sameynaa inuu haddana igu dhegdhego mar labaad, laakiin wuu iga fuqaa haddana ugu dambeyntii, ma fahanteen? Waxa dhan waxaa la rabaa inaad saas dhexda uga gelisid oo si fiican aad dhexda uga gelisid insha Allah. Waxaa rabnaa rooti marka la kala gooyo dhexdiisa isbuujka iyo sooftiga uu yahay la yaabaa insha Allah. Si uu jilca ma ujeediin? Haddana wuu inoo soo adkaanaa insha Allah. Adi inaa saas u qastid leh ha ka caajisin, asaa adkaanaa insha Allah. Because annagaba ma rabno inuu uu micnaha adeeg naga noqdo. Waxaan rabnaba waxaa wax jilcan oo ukunta inta dhexda ka gelino isbuuj noqonaya hadhow markii la kala gooyo. Adeegba ma rabno, laakiin haddana xoogaa waxaan rabnaa inuu soo yaro adkaado. Saasaa u qaseynaa insha Allah. Ujeediin, weli wuu jilcan yahay. Adi ha ka caajisin inaad saas leh ku wadid. Ugu dambeyntii wuu ku adkaana, ma fahanteen? Marka inaad adi ka caajistid ma aha. Waa ujeediin, weli saasuu iigu dhegdhegaa, soo ma jeedaan? Marka weli gacmihii xataa saasuu ugu dhegayaan, ujeediin. Marka waxaan sameynaa weel kale saliid marinaa, sidiisa asoo ahaa ku ridaa, haddana wuu noo soo qamiirayaa. Marka annaga ma rabno wax oo adeeg ah oo oon kuuseeno maanta dhan ma rabno. Waxaa rabnaa markaasaan usoo goosano, saliidaa gacmaha marsanayna, ukuntaa dhexda ka gelinaynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda weelkaa saliid soo marina haddana mar labaad. Marka ugu horeyso wax yaraa horta gacmaha iskaga reeba, kadibaa weelka marina, because gacmaha dhan aaduu iiga dhegaya, because burka aaduu u jilcan yahay, waa ujeediin. Marka hore inaa ani iska fujiyo waay gacmaha. Because zaaid uu iigu dhegan yahay. Because waxaan rabnaa wax saas u jilcan. Hadhow marka rootiga midkuu ka jilcan yahay wuu kasii jilacsanaanaa, sooftuu sii noqonaa. Midka uu ka adag yahayna wuu kasii adkaanaa. Marka Inaad u sabarta waa qasadiisa oo rifaaqdid oo xashtid. Kasa anaa iska soo fufujinayo. Waa kaasaa, saasaa iskaga fufujiye. Siduu ii qabsanin haddana mar kale waxaan rabaa inaan gacmaha saliid mariyo oo isku keeno oo weelkana mariyo. Haddii kaleeto uu i qabsanaa haddana, ma fahamta? Weelka xataa wuu ku dhagoyaa, maxaa la dhahaa, meesha xataa wuu ku dhagoyaa ku dhaha. Saasaa rabnaa. Okay, saas inuu kuugu dhagaaya la rabaa oo u jilcan yahay. Hadda waa fahanteena umaleynaa. Okay, hadda waa fahanteen inay qasida kala duwan tahay. Marka haddana wuu noo soo qamiirayaa. Markuu noo soo qamiiro aan kusoo noqonaynaa. Okay, intuu noo qamiira waxaan sameynaynaa birta saliid sii marsanaynaa. Birta waa tii kala baxaysa waaye, waa isdhexgelinay marka hore. Markaa rabta inaad xirto meeshaasaa ka xiro, markaa rabta inaad furtana meeshaasaa ka furaysa insha Allah. Saliidaa marineynaa sidaa ujeedaan. Waxba kuma dhagayso, laakiin taxadar adigana sidaas oo kale inaa u taxadartaa rajeynaya insha Allah. Saliid yaroon badnaanaa marinaya insha Allah. Halahaasaa ku tirtirayaa. Caag yaroo saliidda kusoo dhaweystaa ku gororinaya marka insha Allah. Waxba ma qabsanaysa, laakiin taxadarka waa fiican yahay, iska taxadar. Weelka aragtay inaad ku gelisid saliid mari, makaa qabsanaysa markaas insha Allah. Birtaan aan isticmaalayna waa birta keega, maaha bir rootiga loogu talagalay. Marka bur yarna saasaa ugu bibitinaysaa sidii inaa keega sameynaysid camal. Anyway, sidaysa kaaga qabsanin. Marka insha Allah burkeenin wuu soo qamiirayaa, wax yaraa u dhiman, waa kusoo noqonaynaa. Saasaa usoo safayaa. Marka waxaa rabaa kan inaan inta dhigo saa ii fahantaan inaan safaayo. Intaa dhigayaa. Waxaan soo qaadanaa burka saa u aragtaan. Mar labaad, mar saddexaadaa rabnaa inuu birta kusoo qamiiro. Saliid yaraa soo qaadanaysaa. I think ina ujeedaan umaleynaa. Meeshaan ukuntiyo fuulfuulan gelinaya insha Allah. Ilmaha waa kaaga duceynaya, ma fahanti? Markaa size-ki iyo weyninka aday aa rabto aday kugu xiran tahay. Haddaad too much weyn rabtid aday kugu xiran tahay. Haddii qiyaas aa rabtid aday kugu xiran tahay. Wixii adaa qiyaasi karo. Marka insha Allah saas leeba kuu seego. Ha isku dhaweynin, space aa siinaysaa. Space markaa siisid asaa isku imaanaya. Waa fahanteena umaleyna. Space sii kala siki wax yar. Okay, nafaaskaas yarkaa asaa soo buuxinaya dhow. Mid kale idin tusaya. Saliid yaraa farta soo gashanaya. Cunuga hal xaba siisaa ku dhahay, qudaartiisii iyo wixiisii oo dhan wuu isugu dhex jirtaa. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa aragtaan qaybta ukunta iyo qayb kale waxaa jirto oon ka dhigaya jiis insha Allah. Waa arki doontaa. Hadda kan waa qaybta ukunta, saxankan ugu horeeya oo hadda gelinayno. Space yar sii, micnaha sidaan camal. Spacekaas yarka markuu sii qamiiro marka saddexaad waaya, laba mar wuu qamiiray soo maaha. Marka hore uu qamiiray qasidaan ku naqnay.
Saasuu iigu dhegdhegaa, waana ujeedin anoo saliid marinayo weli xataa. Saasaa la rabaa inuu kuugu jilcanaado, because wuxuu kuu noqonayaa softi. Marka insha Allah waa laba mar uu qamiiray, markii hore iyo markii qudaarta aan ku daray kadib. Markii saddexaad wuxuu ku qamiirayaa birta, kadibna ovenkaan gelinaynaa insha Allah. Marka ukunta dhex gelisid, sidaasaa u kuuseysaa insha Allah. Nooc kaleeto oo waxaa jiro oo qaybta kaleeto waxaan ku sameynayaa cheese, iyadana waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka qaybtan hadda aa ujeediin, bal sidaasaan kusoo dhameynayaa. Way la fahanteen oo maleynaa. Laba xabaa inta soo gelina, intana hal, saddex xabaa u dhiman insha Allah. Saas ii la socdo. Waa kaasaa, sidaasaa usoo kuusay asaga iyo ukuntiisii iyo qudaartiisii. 8 xabo ukunaa ku dhex jirto, waana 8 xabo oo rooti ah. Marka waa kusoo noqonaynaa mar kale iyo inuu noo qamiiro insha Allah. Waa saxan aada u yar waaye. Saxankan 5 xabo rooti loo qaadaa. Waa saxanka caadiga hal nafarka. Asoo rooti caadi aan kuuskuusay oo qudaar lahaynoo saaray. Waa soo geliyey sawirkiisa, maxaa la dhahaa, community-ga. Saxanka waa aragteen anyway. Marka waxaa sameynayaa designkii kaleeto oo rabay cheeseka inaa dhex geliyo. Marka insha Allah ila socda. Waa kaasaa, waa soo bilaabay. Waxaa rabaa inaa aragtaan sida aa u kuusaayo. Marka hore gacmaha saliid soo marsanee. Marka xigto waxaa soo qaadanaya qiyaasta kugu filan. Haddaadan saliid marin, burku wuu jilcan yahay, wuu kugu dhagayaa. Qiyaasta aa rabta inaad ka dhigto ayaa ka dhigani. Wixii extra ah waa iska jaraysaa. Sidaasoo kaleeto waxaa la rabaa gacanta inaad ku fidiso. Wuu jilicsan yahay. Annaga waa kuuseenaa un oo keliya. Wax weyn ma rabna inaan fidino ama ballace. Sidaasaa aan gacmaha gacanta bis aa ugu kala bixinay. Howl badanna makaa qaadanaysa insha Allah. Labada xabo midkii aa rabta ayaa sameysan kartaa. Ani sidaasaan ka wadaa, aan idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Qudaarta hadday ku dhibayso, kuma qasbanid inaad ku darsatid. Adoo qudaar ku dareynin ayaa sidiisa u sameyn kartaa. Cheeseka waa noo xoqan yahay, meeshaana kusoo diyaarsanay. Dhexdaa ka saareysaa. Haddaa rabto waa ku badinaya, haddaa rabtana waa ku yareynaysaa. Marka waxaan u maleynaa inaa ujeedaan insha Allah. Okay. Waa ujeediinaa u maleynaa. Marka saasaa usoo laabeynaa, soo uma jeediin? Markaa laabtid, ugu dambeynta kanaa soo qabanaysaa, saasaa ugu keeni, saasaan iskugu qabanaysaa, because wuu jilacsan yahoo wuu isku dhagaayaa. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Marka insha Allah sidaasaa rabaa inaan kusoo wado. Waa kaas kii kale, isla sidiiyaa usoo saaray, waa ujeediin sidiiyaa usoo fidiyey. Haddana duubista idinkugu celina inaa aragtaan. Saasaa usoo laabeysaan, gacantaada le adoo ku haayo. Ugu dambeyn kana soo celinay, saana kusoo dhehe, wuu isqabsanaa, ma fahanti? Marka insha Allah halka saxanaa rabaa inaa ka dhigo oo kale. Kaskastaasaa u dambeyso. Waxaan sameynaa laba kuusaa ka dhigaa. Kan xataa waa soo weyneeyey. Waxaa diidaa inaan saxan kaleeto hal xabaa soo hari doono oo keligiis aa u sameeyo, ma fahantiin insha Allah. Marka sidaasaan usoo afjaray. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Sidaasaa gacantaada leh aa ugu soo fidinee. Haddana waxaad sameynaysaa cheesekiyaa soo qaadanaysaa. Cheeseka markaa soo qaadata, isla sidii lee ugu shubeysaa. Waa u badi kartaa, waa u yarey kartaa, kaas adaa jooska iska leh. Ilmaha haddii jecelyihin u badi, haddii rabin waa ka dayn kartaa. Qofka aan rabin, yar iyo weyn, familka dhanaa sameysan karo. Rootigan waa rooti family, waa ujeediin. Kan waxaan rabnaa inaan inta iyo inta ka saarno. Marka maadaama intii inta ka saareyno, sidii hadda aa u duubo uma duubaayey, saana isugu keenaya, ma fahanti? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan.
Maadaama uu gees yahay, sidaasaan u laabay. Saxankan uu yar yahay, waxaa rabaa inuu isbuuxiyo, uu cariiri isku noqdo, uu qurux kusoo baxo insha Allah. Kana sidaas le unbaa soo yeelayaa, sidii hadda kiyaa usoo laabayaa, because meesha aan gelinayo waa gees, ma fahantiin? Marka inaa xoogaa maskaxda la kaashatana way fiican tahay wixii markaa sameynaysid insha Allah. Sida haddoo kale ayaa iskugu qabanaysaa. Marka sidii kuu fudud adiga ka dhig. Saa rabtid u raab, u laab, dhinacaa rabtid ka kuus. Okay. Marka isagana wuu noo soo qamiirayaa, ma fahanteen? Marka waxaan diyaarsanaynaa ukuntii aan qasanaynaa intuu noo qamiiraayo oo korka ka marin lahayn insha Allah. Ukuntana waxaa lagu daraa wixii lagu daraa waa idinka dabageynaa insha Allah tacaala. Meeshaas waxaa ku haysanaa aan rabnaa inaan ku diyaarino waa hal xabo oo ukun ah. Maxaa u baahan tahay? Food colorka oo yellowga ah, waa yellowga midkaas ayaa rootiga kalarkiisa kusoo baxayaa, ma fahanteen? Oo fureyna, raali ahaada. Rootiga midka yellowga ayuu ku fiican yahay. Wax yar oo aada u yar waa ujeediin ayaa soo qaadanaysaa. Rootiga markaas wuxuu kuu noqonayaa rooti qurux badan insha Allah. Dad badanaa ka faa'iiday, ininkan waa idinkaga faa'iideynayaa. Gabdho badanoo intay soo waceen dhaheen, "Shukriya abaayo, rootiyaa sameynayna," aan dhaha kaas korka ka mariya, ukunta ku dara. Marka maasha Allah way iiga soo duceeyeen, because kalar qurux badan oo siinaa. Markaa casho kale xaajoog u sameynaysid ka dhis, kuma qasaysid korka. Markaa ukunta marinaysid ayaa kula qasaysaa, si qurux badanuuna kuugu soo baxaya. Haddaa ukunta allergy ku tahay xataa waxaa sameynaysaa saliid yar iyo waxaa isku qasaysaa food colorka yar, biyan yaniis ama caano yar oo meel dheer ayaa ku daraysaa, waa marinaysaa. Haddii ukunta ay ku dhibaysa even food colorkan waa ku daraysaa. Marka saasay ukunteeni yellow ku tahay. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga. Markii uu noo qamiiro oo foornada gelin rabno ayaan marinaynaa. Meeshaas ayay noo aaleysaa idane. Rootiga kale waa kaas, waa noo daboolaya. Kii kalena waa kanaa, waa sugaynaa insha Allah intuu si fiican uga soo qamiiro. Ka faa'iideysi wacan. Okay, kan waa ujeediin, wuu qamiiray, ukuntiina waa soo mariyey. Waxaad ku kala garan kartaan kan iyo kaas isku kalar maa, soo maha? Okay, sidaasoo yellow qurux badan kuugu noqonaya markii aad soo mariso ukuntii. Waxaan sameyneynaa waxyar kabsar caleen, wixii aa haysato oo markaas kuu jarjaran ayaa saas haddana korka uga siinaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga. Mar walba waxaan rabaa wax wanaagsan inaan idiin soo bandhigo insha Allah. Waan gelinayaa jiis yaraa ii haray. Uma baahnid mana ku qasbanid inaad ku dartid, laakiin waa isaga darsan kartaa. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Okay, foornada daashida ogtiin horey ka kululaanay, haddaa shida haddaa gelina insha Allah. Sidaasaa kusoo wadaa. Kan kalena sidaan kan yeelo un baan soo yeelayaa. Halkaasaa kii kalena sidaasa un soo mariyey, qurux ayuu kuugu soo baxayaa. Marka qudaartii oo dhan way kuugu jirtaa. Waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan sameynayaa qudaartii yareed oo ii jarjarneeda korka uga firdhinayaa. Marka haddaa gelinaya insha Allah. Waa kaasa, waa noogu jira rootigii, wax yaraa u dhiman inuu si fiican u gaduuto. Dabkan wuxuu noo joogaa 180 oo kor iyo hoose, waa garanaysaan insha Allah. Waa inaa ilaalsataa oo sidan ani ula joogo aa ula joogtaa, uusan kaaga gubanin.
Waa kaasaa rootigii waa kasoo saaray. Marka wuu noo qaboobayaa. Waxaan soo kor saaray waa foornada daboolneed. Marka kuukarka korkiisa waxaan u saaray shukumaan yar aan saaray siday u qabowdo. Okay, waa kuukarkii weynaa, waa cuntada ku karinayay oo daboolan ayaan korkiisa saaray, shukumaan yaraa u saaray. Wuu noo qaboobayaa. Markuu noo qaboobo, insha Allah isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa kii kalena sidaasuu kusoo baxay, isagana hanoo qaboobo. Hal mar ayaa idin tusayaa insha Allah tacaala. Kaasaa marka insha Allah hanoo qaboobo wax yar. Waa kii yaraa oo saxankana saasuu kusoo baxay. Reerkii caruurta waxaa la rabaa inaa uga faa'iidaystaan, aa ka dhistaan insha Allah. Rooti waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Xoogaa wuu noo yaro qaboobay. Marka waa la aadaamayaa. Waxaan rabaa inaan hal xabo kala jaro insha Allah oo aragtaan. Sidaasay ukunta ugu jirtaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kulligiis waa kaasaa, saasuu soft u yahay, isbuuj u yahay, macnaheeda sidaas waaye. Waa kaasaa dhexdiisa dhan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaan, anaana idiin dhadhaminaayo. Waa kaasaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Korkiisana waa kaasaa, saasuu isbuuj u yahay. Qaybta kalena way noo qabobeysaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kan weli waa kuleel, laakiin waxaa waaye salaadaa dukanaya, waana la aadaamaya. Waa kaasaa jiiski sidaasuu ugu jira dhexdiisa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, anaa idiin dhadhaminaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Kuli mid laga sheekeyn karo male. Waa kaasoo kii kaleeto, kii kalena waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay haddii aad ka faa'iideen, walaalihiina kale la share gareeya, asxaabtaada tale la wadaag. Meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad ka hesheen, like garee, subscribe ku sameey, ha baqiilin inaad like siiso haddii aad ka heshay insha Allah tacaala. Weli aan la dhadhaminooyo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.